Barakacyaashan cusub ee deegaansanaya kaamamkan ayaa waxa ay ka cabanayaan xaalad nolol xumo, waxayna baaq u dirayaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-adaha samafalka.
Goormaa soo barakacday?
Toddobaadkan intaa fadhinaa howr iyo hooyadii la'aan saan roobka noogu daay waa naaga dhah.
Roobabka da'ay midin ku duldee?
Haa, biyaa naga soo kici guryaha.
Guryihiina hore biyaa idinku soo?
Haa.
Haye.
Biyaana soo kici, barakac biyaana soo kiciye, beerihii waa halaabeen, guri ma haysanin, hooyan ma haysanin, bartaanan iska fadhinaa an Ilaahay na keeno, dadkaan na keensadeen, buushashkaana hadda dhisanay, waxaan ku degna ma hayna. Waagi Ilaahay wax dab uu qaaciyo shiday male. Dhaxanta hadda ahayd roobka xalay waqti hadda weli waa ahahay.
Magacaaga marka hore nooga bilow. Maka Xasan Muuse, halkee ka timid? Janaalaa ka timid. Goormaa timid?
Shalayaan soo baxay.
Haye, marka inta soo gaartay halkan yaa kaaga soo goormaa ka soo baxday?
Shalay ka soo baxnay, xalamahaanan barinay.
Haye, roob miyaa kugu dul da'ay?
Roob baa igu dul da'ay.
Haye, maxaa kaa soo barakaciyay Beledul Amiin?
Beeraha biyo naga qaateen, waa lagu baahday.
Haye.
Waxa la heesta ma jiraan.
Haye.
Saas baanu soo baxnay.
Xabiiba, haye, intee ka soo qaxdana? Haye, maxaa ka soo barakacday? Biyo oo intee ah?
Jinaale.
Roobabkii ah?
Haa, roob.
Haye.
Weebgana hanay fasahan.
Haye.
Meel ka shaqaysana waayna ulaadan hadaa hadan.
Haye, caruur.
Beerowine abuurka biyo siiyo.
Intii aan ku guda jirnay booqashadii aan ku tagnay kaamamkan cusub ee ay deegaansanayaan dadka fatahaadaha saamaynta ay ku yeesheen, ayaa waxaa kormeero kala duwan ku sameynayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Afgooye, gaar ahaan xafiiska samafalka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, inkastoo aanay waxqabad u muujinin. Xasan Kaahiye, Somali News, Shabeellaha Hoose.